Xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaara xergaarana uma shaqayn. Waxaanahay wariya xora, dadkaan xulafaysnahay.
Wariye xuraamaho, waraysta xogtaamaho, rag iyo xolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafka mudnayn? Haa, miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr,
xurmiyo sharafka mudnayn?
Dharaar, dharaar, dharaar xirfadayda maal xoliyo dheef kuma bedelan, anuu kuma xoogsaday adaan xakabiyo dhigiyo xayndabada ku aho, waxaan ahay wariye xoraa. Dharaar ala dharaar, dharaar xirfadayda maa xoliyo dheef kuma bedelan, anuu kuma xoogsaday adaan xakabiyo dhigiyo xayndabada ku aho, waxaan ahay wariye xoraa.
Wariye xuraamaho, waraysta xogtaamaho, rag iyo xolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhow, xurmiyo sharafka mudnayn? Miyaana bulshooy xaq dhow, xaq dhow,
xurmiyo sharafka mudnayn?
Sharciga, sharciga, sharciga waan xeeriya, xadkayguna waa runto. Intaan xarafeena qoray, xanaafuma yeelin ruux, xariiro xariiroonan eed lahay, waxaan ahay weriye xora. Sharciga, sharciga, sharciga waan xeeriya, xadkayguna waa runto. Intaan xarafeena qoray, xanaafuma yeelin ruux, xariiro xariiroonan eed lahay, waxaan ahay weriye xora.
Wariye xuraamaho, waraysta xogtaamaho, rag iyo xolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyaanad bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafka mudnayn? Miyaanad bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr,
xurmiyo sharafka mudnayn?
Dartaa xabadaa dila, xabaal baan ku galaa, adaa layka xidhaayo, xabsiga layka dhigaa. Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafkaa mudnay? Dartaa xabadaa dila, xabaal baan ku galaa, adaa layka xidhaayo, xabsiga layka dhigaa. Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafkaa mudnay?
Wariye xuraamaho, waraysta xogtaamaho, rag iyo xolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyaanan bulshooy xaq dhowr, Sharafka mudnayn, miyaanan bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr?
Sharafka mudnayn.
Awoodaha, awoodaha, awoodaha lagu xagliyo, awoodaha falaxuma, awoodaha, awoodaha fala xadgudubana anaan la xisaabtamo, anaan xashii ka hadhin, xogtoodana soo bandhiga. Awoodaha, awoodaha, awoodaha lagu xagliyo, awoodaha falaxuma, awoodaha, awoodaha fala xadgudubana anaan la xisaabtamo, anaan xashii ka hadhin, xogtoodana soo bandhiga.
Wariye, wariye, wariye xuraamaho, waraysta xogtaalaho, radiya xolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafka mudnayn? Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr?
Sharafka mudnayn.
Haddii uu xila bilaal intuu
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa iridda hore ee isla hoolkeena hadda soo galay. Ee sacab aynu ku soo dhaweyna madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka, ku soo dhawow shirka maalinta saxaafadda Somaliland. Xubnaha golaha wasiirada qeybta diyaariyey, xubnaha golaha saraakiisha waxaa loo diyaariyey qeybteeda bidixda ee miisku. Waa hagaag.
Wariye xuraamaho, waraysta xogtaalaho, radiya xolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyana bulshooy xaq dhow, xurmiyo sharafka mudnayn? Miyana
Anaa isku xidha dadkiyo hoggaanka xukuumaddu.
Waa hagaag. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, afhayeenka xarunta qasriga madaxtooyada, xubnaha kale ee uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka Garas, saraakiisha ciidamada qaranka, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, xubnaha rugcadaaga saxaafadda role modelka waa suxufiyiinta Somaliland ee dhankayga midig fadhiya, suxufiyiinta kasoo kala boqolay gobollada kala duwan ee dalka, suxufiyiinta martida loo yahay ee gobolkan Maroodijeex, xubnaha ka socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee wada shaqaynta dhowla leh qarankan iyo ururka suxufiyiintaba, marshada kale ee qiimaha, qaayaha, qadarinta, xushmadda, karaamada, milgaha iyo ixtiraamka naga mudan ee soo ajiibtay ka qaybgalka xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo ah mid ka mida kuwa ugu suntan qarankan, islamarkaana ka mida tiirarka qarankani leeyahay saxaafaddu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, goodhow munaasabadda dabaaldegga xuska maalinta saxaafadda aynu si toosa u geli doonaa. Khudbado kala duwan baa goobta laga jeedin doonaa, balse waxaa munaasabadda maanta ku lamaanaan doontaa award iyo abaalmarin ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ugu talagalay inuu halkan ku guddoonsiiyey madaxweynaha qaranku xubnihii ka qayb galay amba ku guulaystay kaalmaha horena ka galay tartankii loogu magac daray Amba weerkii loogu magac daray alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye suxufigeeni weynaa ee rugcadaaga ahaa Axmed Xasan Cawke. Ugu horeyn xog mugle iyo sidoo kale maraaxilkii ay la soo mareen waxaa mikrofoonka ku wareejinaya oo hadal hortii iiga bannaanay aanay jirin guddoomiyihii guddidii ku howlanayd hirgelinta tartankaasi, waa suxufi weyne rugcadaaya Cabdilaahi Cumar Wayab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada la socda iyo madaxda kale ee iyaguna ku weheliya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan saxaafadda Soomaaliya oo ah maalinta. Waxaan doonayaa marka hore inaan wax yar idinka siiyo sharaxaad tartanku siduu ahaa iyo wuxuu ka koobnaa. Tartanka marka hore waa la baahiyey 19-kii bisha, maxaan ku dhahdaa, 10aad ee Oktoobar. 10 cishaa la siiyey in 10-kaa cisho lagu keeno gudaheed arrimo ka hadlaya, maxaan ku dhahaa, abaaraha, nabadda iyo arrimaha bulshada. Marka annagu ka guddi ahaan shan xubnood baanu ahayn, anaa chairman oo ahaa. Markaa waxa aanu samaynay qodobo lagu kala saarayo, maxaa ku dhahdaa, dadka soo tartamaya. Suxufiyiin baynu wada nahay, waa garanaysaan qodobada. Qodobadii halkan baan idinku sheegayaa. 10-ka qodob baa loo kala saarayay. Ciwaanka qofka uu soo siiyey ma yahay mid soo jiidanaya oo bulshada, yani mawduucaasi ahmiyad u leh bulshada? Hordhaca qoraalka iyo barnaamijku ma yahay mid qofka shucuurtiisa soo jiidaya inuu akhristo amba daawado? Docda uu ka galay barnaamijka oo qofku halka uu ka xushay iyo ankalka uu ka galay, maxaan ku dhaha, barnaamijkiisa ama qoraalkiisa, inuu yahay mid isku dheeli tiran oo markaa dee dhinacyadii iyo wixii o dhan isku wada dheeli tiran yihiin. Isku xirka qoraalka amba barnaamijka waa sidii maaragtay loo rasaynayay. Qoraalkaasi ma yahay mid isku xidhan amba barnaamijku ma yahay mid isku xidhan oo habkii la rabay u xidhiidhsan? Mawduuca iyo sawiradu ma yihiin qaar ka tarjumaya ubacda barnaamijka amba qoraalka? Erey bixinta loo isticmaalay ma yihiin qaar ka tarjumaya waxa uu qofku sheegayo amba uu soo bandhigay amba uu qoray? Saamayn ma ku yeeshe oo ma ku leeyahay dadka? Saamayn intee leeg buu ku yeelanaya mawduucaasi amba barnaamijkaasi amba qoraalkaasi? Ma waafaqsan yahay waqtigii loogu talagalay loo qabtay? Intaasi horta waa 10 qodob. 10-kaa qodob baa lagu kala saaray, mid walba waxaa la siinayey 5. Marka waxaan kaloo sheegayaa, annagu magacyo maanaan arag, waxaa lagu soo dhejiyey number mid walba sidii imtixaanaad ka garanaysaa. Marka annagu number baanu saxnay. Waxaa kaloo u kala saarnay radio iyo qoraal iyo TV, saddexdaasaan u kala saarnay. Marka hadda waxaan yeedhinayaa saddexda kaalmood ee ugu horeeya ee ah TV-ga, idaacadda iyo printingka amba jaraa'idka. Saddexdan wanka u galay mid walba, radioga mid baa u galay, TV-ga mid baa u galay, jaraa'idkana mid baa u galay, amba websaadyada waxay doontaa noqoto qoraal. TV-yada waxaa u galay Khadar Maxamed Cakulle. Ha soo kaco Khadar Maxamed Cakulle. Yidhi. Waxaa kale oo jaraa'idka waxaa u galay Axmed Cali Cige. Axmed Cali Cige. Waxaa u galay, maxaan ku yidhahdaa, raadiyowga Cabdilcasiis Caydiid Cilmi Yamani. Yamani. Kaalinta labaad waxaa TV u galay Cabdirasaaq Cismaan Maxamed.
Reeryoga waxaa galay Maxamed Cabdi Qalinle. Wargeysyada waxaa galay Cabdiraxiim Cumar Daahir. Kaalinta saddexaad telefishinka waxaa u galay Cabdiraxmaan Samiir. Kaalinta afraadna waxaa galay tviyada Ridwaan Caydiid Ismaaciil. Kaalinta shanaadna waxaa u galay Najax Aadan Cunaaye, waa tviyada intaas. Reeriyowga kaalinta labaad waxaa galay Cabdilfataax Suuri Cabdi. Kaalinta afraadna waxaa u galay Caydaruus Cismaan Axmed. Wargeysyada ama qoraalada kaalinta saddexaad waxaa galay Saleebaan Cabdi Cali. Kaalinta ku xigta waxaa galay Khadar Maxamed Xaashi. Waxaa kaalinta ay kaalin wada galeen laba qof, Cumar Cabdirasaaq Cali iyo Cabdilaahi Xasan Budul. Intaas ayay ku dhan yihiin, waana tartankii ugu horreeyey amba aweeriskii ugu horreeyey ee lagu bixiyo saxaafadda. Waxaana rajaynayaa in kuwo kaloo badan oo dambe aan bixin doono oo wariyaha ugu codka fiican leh, ka ugu maxaan ku rahdaa dadaalka badan, ka ugu akhlaaqda fiican inaan samayn doono sanadaha dambe ee soo socda haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Wayab oo isagu inala socodsiinayay kelmadii ahayd in dadka awaadhiska ku guuleystay, ahaana guddoomiyihii guddidii soo xuleysay. Aad baan marti sharafta ugu mahadnaqaya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golihiisa wasiirada iyo guud ahaanba saxaafadda iyo inta kale ay nagala soo qayb gashay maalintan oo ku beegan maalinta saxaafadda dunida. Guud ahaanba adduunka waxaa laga daawanaya si toosa u sii deynayaa True Cable oo maxay ahayday pageka Solta ay ku leedahay barta Facebooka iyo pageka ay ku leeyihiin True Cable ba si toosa looga daawanaya xafladan haatan ka socota hoolkan aynu ku guda jirno. Ilaahay baa mahadlay marka hore. Marka kan waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Cabdi Jaamac, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solta, si uu kelmadiisa halkan uga idhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaasha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, marti sharafta isugu jirta, wariyayaasha ka kala yimid daafaha Somaliland iyo dhammaan inta mudan ee maanta munaasibadan nagala soo qaybgashay. Madaxweyne, munaasabadani waxay isugu jirtaa saddex munaasabadood oo aan ugu talagalnay in aanu ku weyneyno sanad guurada xuska saxaafadda Somaliland oo ku beegan 9-ka Noofembar. Saddexdaasi waxay kala yihiin inaanu qabanno shirweyne lagaga tashanayo aayaha saxaafadda, maadaama oo rubco qarni Somaliland ay jirsatay, islamarkaana munaasabado badan la dhigay. Mudane madaxweyne, ilaa iyo shalay waxaa halkan lagaga doodayey 25-kaa sano wixii saxaafadda uu soo qabsoomay. Sidoo kale waxaa halkan lagaga doodayey waxaa 20-ka sano ee soo socda saxaafaddu halka ay guuri doonto. Mudane madaxweyne, mudanayaal, munaasabadda kale waxa weeye inaanu halku xusno marxuum Maxamuud Cabdi Shide oo maalintan ku astaysnaa oo loo saxaafadda Somaliland watay in isaga lagu xuso oo lagu weyneeyo. Munaasabadda kale waxa weeye munaasabadda abaalmarinta ee Cabdilaahi Wayab waa halkan ka jeedinaya natiijadeedii. Munaasabadana waxaan ugu talagalnay inaanu ku weyneyno marxuum Axmed Xasan Cawke oo saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaanta Somaliland, meel weyn kaga suntanaa. Mudane madaxweyne, saxaafadda Somaliland maanta waxay halkan marti kaaga tahay maadaama oo muddadii aada geysay tartanka doorashada wax badan ay kuu qabatay, maadaama muddadii aada xilka haysay si wanaagsan ay kuula shaqaysay, duruufihii halkan laga soo jeediyey iyo 25 diga ay rari doonaan wixii ay kaga midho dhalin lahaayeen. Mudane madaxweyne, marti qaadkan waxaa fidiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ay ku midaysan yihiin dhammaan bahda saxaafadda, haddii ay tahay ta dowliga ah iyo haddii ay tahay ta madaxa bannaanba. Mudane madaxweyne, ururku wuxuu jiray 14 sano. 2017-ka wuu 15 jirsanayaa.
Hoggaankayaga cusub oo lasoo doortay 2014-kii, waxaanu ballan qaadnay muddada aanu xilka haynay 3da sano ah in aanu ka dhigno urur taabagala oo saxaafadda Somaliland halka ay higsanayso ka midho dhaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal bahda warbaahinta, muddadii 2da sane aynu xilka hayno hoggaankayga cusubi waxaa noo suurto galay in aanu isfaham ka dhex abuurno saxaafadda Somaliland iyo daneeyayaasha oo ay kow ka yihiin bulshada Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka. 2014-kii markii aanu nimid xarunta SOLJA, hoggaankayga cusubi, waxaanu ugu nimid 90 kiis oo maalintaasi diiwaan gashanaa sanadkaasi. 2015-kii waxaanu ku soo ururinay 21 kiis. Maanta waanu u dabaaldegayno xuskii saxaafadda iyo labada xafladoodoo sida ka muuqata warbixintii hortaada madaxweyne taalla, waxaa sanadkan aanu diiwaan gelinay 13 kays. 13-kaa kays iyo kaysaska hore ee dhacay qalawaadkooda waxaa iska leh xukuumadihii kala dambeeyey ee soo oo kale waxaa qaybta ugu weyn iyana ka lahaa saxaafadda Somaliland. Labadaa markaanu isla akhrinay hoggaankayga cusubi waa ta dhalisay in aanay xal ahayn in kororka intaa leeg ama dhibaatada saxaafadda intaa leegi aanay sii jirin. Waxaan uga mahadnaqaynaa mudane madaxweyne mas-uuliyiinta qaranka ee nagala howlgalay, ha ugu horeeyo mas-uuliyiintii wasaaradda warfaafinta soo martay muddada aanu xilka haynay, ha ku xigaan taliyayaasha ama taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo runtii mar kasta oo alaam soo dhaco ama xadhig suxufi soo dhaco runtii na ajiiba oo markaaba si deg dega u sii daaya. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare baa isna ka mid ah dadka aanu ku hiranayno ee dhaqan geliyey qodobo ka mid ah xeerka saxaafadda oo labadii maalmood oo u dambeeyey bahda saxaafaddu ay halkan ku soo badh aanay in badan xukuumaddu dabaqin, taasoonu aragno haddii wada shaqayntu intaa kasii durugto runtii in wax badan laga qaban karayo baahiyaha saxaafadda. Mudane madaxweyne, muddadii aanu jirnay guddiyaanu samaynay, waxaa hayeen guddiyo anshax. Qalad kasta ama wax kasta oo saxaafad waanu monitogarayn jirnay, si toosana markaaba suxufiga ama hay-adda warbaahineed baanu ugala xidhiiri jirnay. Qayb bay ka tahay arrintaasi in suxufiyiintu ay ajiibeen qaladaadka ay gelayaan markaanu u sheegno, sidoo kale hay-adaha warbaahintuna inay aqbalaan iyana ka tahay. Mudane madaxweyne, dacwado dhowra ayaa ka socda hay-adaha garsoorka, waanu ku qanacsannahay sharciga dalka inaanu u hoggaansanno. Mas-uuliyiinta xukuumaddaada oo ka wada hadalay, wixii xal lagu gaari karayey xal baanu ka gaarnay, wixii ay noqotay in sharciga la mariyana runtii sharciga ayaanu u hoggaansanay, sharciga ayaanu ku taagannahay. Waxaanu ajiibaynaa wixii aanu halkaa ka helo, inkastoonu jecelahay kiisaska wixii la dhammayn karaya runtii in la dhammeeyo. Kiisaska daran ee mudane madaxweyne dhibaatada nagu haya ee saxaafadda Somaliland walaaca inta badan ku abuuray waxa ka mid ah xeerka saxaafaddu in uu muwaadiniinta u jideeyey in hay-ado warbaahineed la furan karo. Arrintaa caqabad baa taagan, hay-adaha dowladda u xil saarani runtii aad bay uga cagajiidayaan. Kiisaska saxaafadda ku jirana waxaa ka mid ah hay-ado warbaahineed oo markii ay wariyaashu fursad u waayeen in la siiyo iyagoo dabaqaya dastuurka dalka iyo xeerka in ay suuqa ku kala iibsadaan, tiina caqabad kale keentay. Ilaa hadda dacwadoodii maxkamadday taallaa, qaarkood way dhammaadeen, go-aankii baa la sugayaa, qaarkoodna weli ilaa hadda way socdaan. Mudane madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, runtii waxaan u aragnaa dhibaato kasta oo saxaafadda gaadha, haddii ay iyagu qaldan yihiin iyo haddii laga qaldan yahayba, runtii dhib ka weyn baa taalla oo beesha caalamka ama dunida ama hay-adaha daneeyaa runtii hoos uguma dhaadhacaan, sida ka muuqatay warbixintii ugu dambeysay Qaramada Midoobay oo ururka suxufiyiinta Somaliland iyo xukuumadduba runtii wixii kaga jihaysnaa ee ay xambaarsanayd fariintaasi runtii wixii aan Somaliland qaban aanu ka sheegnay. Sidoo kale waxaa jira warbixin ay soo saartay hay-adda Free Press 8dii sano ugu dambeeyey, runtii taana ururka saxaafadda Somaliland iyo suxufiyiinta Somalilandba jawaabtii kaga habboonayd waxyaabaha xaddaafka ah ayay runtii ka sheegeen. Laakiin waxaanu qabnaa Warbixinahaasi wixii ay xambaarsanaayeen ee jira runtii in ay xukuumadda iyo hay-adaha dowladdu runtii wax ka qabtaan, oo ay kow ka tahay inaanay suxufiyiintu helin wararkii ay bulshada u gudbin lahaayeen. Sidoo kalena runtii in aanay jirin ilaa hadda wacyigelin guud oo dhexe oo mihnadooda khusaysa oo la siiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, taasoo dhalisay inta badan kiisaska. Mudane madaxweyne, dhanka saxaafadda waxyaabo badan baa ku qabi ahaa. Waxaanu samaynay muddadii labada sano ahayd ee iminka aanu xilka haynay in aanu barnaamijka UNESCO ee lagu eego halbeega saxaafad ee dal in aanu ka hay'addaasi naga caawiso. Runtii waxaa halkaa hortaada yaalla buug muddo 2 sanada laga shaqaynayey oo saxaafadda Somaliland runtii aqoontooda iyo cilmigooda soo gelisay, buuggaasoo ka mid noqday standardka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO, soo caalamkana meel walba laga baahiyey. Mudan madaxweyne, xog badan baa ku duwan. Adiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda waxaan aada u jecel lahay inay eegaan. Sidoo kale, mudan madaxweyne, maadaama saxaafaddu aanay dhaqaalo badan haynin, maadaama hay-ado awood leh oo ay ku tiirsanaan karaan aanay haynin, waxaanu samaynay legal aid, kaasoo aanugu doodno suxufiyiinta, islamarkaana ka kaalmayno. Hortaadu yaala waxaa naga caawiyey hay-adda Qaramada Midoobay. Shirkadda Dahabshiil baa 10,000 oo ugu horreeyey sanadkan ku dartay, hay-adda Free Press baa 2,000 sanduuqaasi ku dartay. Mudane madaxweyne, munaasabadda maanta anagu uga faa'iidaysanaynaa, waxaanu kaa dalbanaynaa xukuumaddu in ay sanduuqaasi runtii iyana kaalmadeeda ku darsato. Mudane madaxweyne, saxaafadda baa la dhaliishaa badan waxay ka timaadaa in aanay aqoon lahayn. Mudane madaxweyne, innagoo 25 sano jirnay, Somaliland male hal iskuul oo saxaafaddu ay tababar ku qaadato. Waad dareemi kartaan iyadoo aan iskuul jirin in saxaafaddu ay geli karto qaladaad. Dhibteeda mas-uuliyiintii qarankan soo maray 25-kaa sano ayaanu saaraynaa, laakiin waxaanu mudane madaxweyne ka faa'idaysanaynaa, maadaama muddadii 5ta saneed dalka soo hogaaminaysay aada go'aansatay inaad ka tagto oo aad u banayso fursaddaasi mas-uuliyiinta kale inay kaa dambeeyaan, inta aanad xafiiska ka tegin xaruntaasi runtii in saxaafadda Somaliland aad ku sii sagootido. Mudane madaxweyne, waxaanu ka codsannay maayarka caasimadda Hargeysa inuu dhul la siiyo. Laba jeer buu dhul la geeyey, labadii jeer ilaa hadda way ka suurtogeli weyday inaanu dhulkii helo. Mudane madaxweyne, wasiirka wasaaradda warfaafinta hore Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiirkii Xirsi Cali Xaaji Xasan baa intii ay joogeen xilka runtii aanu ka dalbanay oo nidhi war dowladda hoose haddaan wax ka weynay, bal dowladda dhexe aanu xaggeeda u caymano. Runtii laba arrimood aanu ka dalbanayba way noo suurtogeliyeen. Midi xaggaygay ka murgacatay, midina way noo hirgashay. Tanoo hirgashay een doonay, mudane madaxweyne, adiga iyo mas-uuliyiintaadaba inaan kugu hambaleeyaa waxa weeyaan ururka SOLJA in aad ku darteen bajetkii miisaaniyadda qaranka ee 2015-kii oo ururka SOLJA u suurtogeliyey maanta in labadii sano u dambeeyey uu gaadho 500 oo suxufi. Sidoo kale, mudane madaxweyne, u suurtogelisay in shirkan maanta bilicdasan ee aada hor fadhida runtii ay isugu yimaadaan oo aanu hawshaasi ka qabanay. Mudane madaxweyne, muddadii hoggaanka SOLJA cusub aanu joognay runtii waxyaabo badan baanu ka qayb qaadanay oo mas-uuliyaddiin ah ama mas-uuliyadda baarlamaanka ah, oo ah dalkan ilaa hadda xeerka ka jira ma shaqeeyo. Xeerka siyaasiyiinta iyo saxaafaduba midba dhinac buu ka istaagaa. Saxaafadda wax badan baa kaga maqan, xukuumadda ama daneeyayaasha kale ee bulshadana wax badan baa kaga maqan. Mudane madaxweyne, muddadii xeerkaasi la sameynayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinu xilka hayay, mas-uuliyiintii warfaafinta baarlamaankii muddo 5 bilood bay u fadhiyeen, hawl culus buu qaatay. Haddana waxaad moodaa qarankii inaanu anfacsan oo mar walba ay soo noqnoqonaysa in xeerkaasi aanu dhammaystirnayn. Mudane madaxweyne, xeerkaasi intiisa badan uu wanaagsan yahay, laakiin waxbaa ka dhiman. Ururku sanadkii ugu dambeeyey kulamo badan buu ka qabtay. Wasiirkii wasaaradda ee horena runtii ururka wuu ku taakuleeyey in saxaafadda xeerkeeda runtii ay bal dib ugu noqdaan.
Sidoo kale dhowr hay-adood baa naga caawiya, naga qaabtay. Xeerkaasina wuxuu baahan, mudan madaxweyne, maadaama xukuumaddu baarlamaanka horgeysay, in aad habsami socodkiisa runtii gacan ka geysataan, aad wax nagala qabataan. Mudane madaxweyne, muddadii aanu hoggaanka haynay waxaanu qabanay laba kulanoo waaweyn. Saddex laba gobol baanu qaybinay laba qaybood. Gobolka Awdal waxaan isu geynay dhammaan saxaafadda galbeedka. Gobolka Sool oona hore saxaafadda tababarga qabanay runtii waxaanu geynay saddexda gobol ee bariga. Maantana halkan waxaan isugu keenay dhammaan suxufiyiintii dhammaan gobollada Somaliland. Sanadkii hore tababaraanu ka fulinay, sanadkanna dhammaan gobollada waxaanu ka fulinay in xeerkaasi runtii dib loo eego. Mudane madaxweyne, maadaama aanu lahayn dalkan ama qarankan iskuul saxaafadeed, sidoo kalena waxaa taala inaanu jaamacad lahayn. Ilaa hadda jaamacadaha dalka ka jira waxa ay buuxin kari waayeen in ay dowladda ama dadka kale ee daneeya saxaafadda ay ka furtaan. Mudane madaxweyne, xarunta aanu doonayno iyo jaamacad aqoon heer jaamacadeediba waxay saldhig u noqonayaan dhibaatada soo noqonaysa suxufiyiinta sidii looga bixi lahaa. Kulankii ugu dambeeyey ee book fairka waxaa isugu yimid suxufiyiin badan. Panel baanu wada gallay, panelka kadibna shir gaaraan wada gallay. Professor Gaana ka socday fariintii uu nooga tegayna, mudan madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kaleba doonkan inaan uga gudbiyo. Waxa ay qiimeeyeen dhowrkii cishay joogeen Somaliland, waxa ay tilmaameen Somaliland in ay tahay qaran hore u socday, qaran taabogala, qaran rajaynaya inuu ka mid noqdo dalalka dhaqaalahoodu korayaan, laakiin waxa ay hoosta ka xariiqeen qaran aan saxaafadiisu la tallaabsan karaynin in wax badan ay ka dhimayaan. Markaa mudane madaxweyne, horumarka Somaliland gaarayso iyo dibudhaca saxaafadda in la mideeyo ayaanu halkan maanta kaaga codsanaynaa oo wixii aad ka qaban karaysa ka qabato. Fariinta ugu dambaysaan diraya waxa weeye, baxda saxaafadda runtii dalka waxaa ka jira abaaro. Awardka kaalinta koowaad ninka ku guulaystay waxa uu barnaamij ka soo sameeyey galbeedka, gobollada galbeed abaartii runtii ka taagnayd. Aad baan ugu hambalyaynayaa in sanadkanna runtii wasaaradda warfaafintu ay gacan ka geysato, mas-uuliyiinta gacanta ku haysta wasiir Cadaani uu sanadkan ama abaarta bariga ka taagan u diro wariyayaal. Aan u arko TV qaranku inuu kaalin muhiima runtii ka geystay, inkastoo ay saxaafadda kalena runtii door ay ku lahayd ay wax ka qabteen. Fariinta labaad waxa weeye ee loo baahan yahay warbaahinta iyo komishinka doorashooyinku inay ku baraarugsanaadaan: saxaafadda Somaliland kuma wacyigashan ama ma helaan tababaro doorashooyinka. Hawsha doorashooyinkuna aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale komishinku kuma wacyigashana runtii kaalinta saxaafaddu ay ka qaadan karto in doorashooyin wanaagsani inoo suurta galaan. Waxaan saxaafadda ku boorin lahaa, sanadkii hore saddex tababar baanu gobollada ku qabanay, intii ka faa'iidaysatay in ay ku shaqayso, inta kalena runtii intaanay doorashada gaadhin waxaanu ka rajaynaynaa hay-adda Adam Smith oo halkan inala joogto runtii oo kaalin muhiima doonaysa inay ka qaadato runtii inay isfaham ka samayso ama komishinkana tusto doorka ay saxaafaddu leeyihiin in ay ogaadaan oo ay kaalintooda siiyaan, saxaafaddana runtii tababaro u qaban doono runtii oo buuxin doona baahida ay qabaan. Mudane madaxweyne, dhammaan saxaafadda inta halkan joogta iyo dhammaan suxufiyiinta aan fursadda u helin munaasabadahan maanta inay ka soo qayb galaan waxay ku rajawa yihiin runtii in baahiyahaasi jira ay xukuumaddu wax ka qabato. Weliba waxaanu jecelnahay inta aad xilka hayso ee aanad wareejin, mudane madaxweyne, inay wax badan noogu suurto galaan. Mudane madaxweyne, waxaan halkan ka sheegayaa in wasaaradda qorshaynta qaranku ay hakad gelisay saddex tababar oo muhiim u ahaan lahaa saxaafadda Somaliland, gaar ahaana arrimaha bulshada. Mudane madaxweyne, ilaa hadda ma garanayno sababta barnaamijkaasi uu joojiyey wasiirka wasaaradda qorshayntu. 90 suxufi tababarkii la siin lahaa runtii waxay nagu tahay arrin aanan aqbali karin. Wixii wasiirku ka cabanayo runtii xaal baan ka bixinayaa ee uu saxaafadda ka tabanayo, laakiin mudane madaxweyne, annagoo aan wax dembiye gelin runtii hortaadana baahida aanu maanta sheeganayno mid lamida uun ka sheeganay baa sababtay in barnaamijkaasi la joojiyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa 90 suxufi tababarkood saamaynta ay leedahay inaad dareento runtii oo aad wasiirka noo amarto in uu sii daayo tababarkaas. Mudan madaxweyne, saddexdaas tababar waa saamiga keliyata ee saxaafadda Somaliland kaga soo hagaagay sanduuqa SDF ama sanduuqa development fundka ee qarankana runtii 4tii sano u dambeeyey ka soo shaqaynayay. Mudan madaxweyne, dhammaan saxaafadda Somaliland waxay u taagan tahay in qarannimada ay difaacdo. U malayn maayo 25kii sano ee soo jiray hal kays oo saxaafadda Somaliland ay qarankaasi dhibaato ku geysatay. Runtii mudane madaxweyne, waxaanu u aragnaa maadaama filimkii shalay halkan lagu daawanayey aad geedigii saxaafadda Somaliland soo maraysay aada goobjoog u ahayd, in wixii ka dhiman saxaafadda ee maanta awooddaada ah inta aad xilka hayso, mudane madaxweyne, qalinkaaga ku soo xariiqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Cukuse oo suxufiyiintii waaweynee rugcadaaga ahayd ka mid ah inagu soo biiray, maayirkii caasimadda xildhibaan Indheindho iyo xildhibaan Siciid oo mahadsan yihiin ajiibidda ka qaybgalka shirkan. Hal daqiiqo, inkastoon jadwalka aanay igu jirin, waxaan siin doonaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, xubnaha suxufiyiinta, suxufiyiinta kale ee waaweyn oo maanta halkan fadhiya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyeynayaa saaxiibkii Xuuto, guddoomiyaha Solja. Hawl badan buu qabtay, af Soomaaligiina uu bartay, si wanaagsan buu u khudbadeeyey. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhallinyaradii halkan laga yeedhiyey oo qaarkood aanay carruurba ahayn, Cakuulo oo kale iyo kuwii halkan ku guulaystay ee saaxiibkeen Cabdilaahi uu akhriyayeyna waan hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynayaa oo kale saxaafaddu maanta waxay noqotay dhallinyaro fara badan oo in badan oo halkan iminka fadhidaba aanan carabka ku wada gaadhsiin karaynin inay u qalmaan iyagana in halkan laga xuso inay yihiin kuwo abaalmarin toosa la siiyo. Way u qalmaan, laakiin waxaa maanta lagu kala guulaystay. Waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa guddidii halkan kala saaraysay inay ka dhigtay sida ay u gudbiyeen waxa maanta dadkeennu ugu xanuun badan yahay oo ah abaarta. Ciwaan ka weyn oo la dooran lahaa ma jiro. Sidaa uga shaqaysaan ayaa ajarna idin leh, ifkana magac idin yeelan doonto. Suxufiyiinta waaweyn oo maanta laba da'oodisa soo gaadheen, labadaa da'ood waxaan odhan lahaa mid walba wax wanaagsan oo aad kaga dayataan buu leeyahay. Weji wuu leeyahay, weji wuu fadhiyaa Faysal Farfadle, Ducaale, Wayab, Muuse Jaambiir, Xaddi, Axmed Ducaale iyo xataa Yoonis waa kaga dayan kartaan. Wax walba waa kaga dayan kartaan oo ah waxa wanaagsan. Inta wanaagsan kaga dayda, inta wanaagsan ee ah sida ay mihnadda saxaafadda ugu shaqeeyeen, sida kaley u nool yihiin waxaa ka qaadataan, sida culimmada una uga qaadataan markay wacdiga akhriyayaanna diinta uga akhrisataan, markay guryahooda joogaanna ay dadka ula mid yihiin ee ay dhaqankooda isaga raacayo. Qofka dhaqankiisu isagu raacayaa, iyaguna culimmadii saxaafadday noqonayaan. Marka waxaan idin odhan lahaa annaguna aanu meesha Cakuuliya u yaro bannayno, in badan baanu hor fadhinay. Markaa ha noqdaan intii aan nagala hadhi lahaydeen baanu doonaynaa inaa aanu la nimaadno. Ninka lagu idhaahdo Solja waa runtiisa, xilligii aanu joognay Waxaa suurto gashay isaga iyo madaxda kale ee la shaqaynaysay ee Kayse iyo Mawliid iyo Kurdi iyo raggii ahaa waxay u shaqeeyeen, maxaan inanta uga tegay hadda, dhammaantood si wacan bay u shaqeeyeen. Wasaaraddeena iminka iyo markaaba si fiican ay u shaqeeyeen. Waxaan leeyahay xitaa Yooni saaxiibkay waa la kaftamayey, markii uu yimi waxbuu la qabtay, wax fiican buu la qabtay, inkastoo sidii aanu u kala boodnay ay u soo kala boodeen markii dambe haddana, laakiin waxbuu keenay, dee waxbuu keenay. Marka waxaan leeyahay nimanka Xuute madaxweyne waxa ay weligood codsan jireen in xarun ama machad saxaafadda wax lagu baran la sameeyo. Saaxiibkay maayarka iminka waxoogaa wuu ku ciiray, laakiin waxaanu u soo jeedinay oo Xuutu ka gows adeegay xarunta wasaaradda warfaafinta dayrkeeda weyn inay meel ka dhistaan. Waa soo saamahayn? Haa, way yara diideeno, waxay is idhaahdeen wuxuu noqon doonaa machad ay xukuumaddu gacanta ku hayso. Machadkaasi haddii xukuumaddu ay gacanta ku hayso iyo haddii uu dayrka xukuumadda ka baxsan yahayba, isku waxbaa lagu baranayaa, saxaafadunbaa lagu baranayaa. Haddii laga tegi waayo wuxuunbaa ku soo yaro biiri lahayd nabadgelyada ilaaliya. Intaa wax ka badan oo dheeraadi kumay soo biirteen. Saxaafaddu nabadgelyada ha ilaaliso, intaasunbay xukuumaddu raacin lahayd. Waxa kaloo dhammi waa waxa suxufiga la baro, hadduu xukuumaddu gacanta ku hayso iyo hadday shicibku gacanta ku hayaanba. Fursaddaasi fursad widaaratay bay ahayd, laakiin waa fursad iminkana aynu uga fadhidaan xukuumadda, weli waa uga fadhidaan xukuumadduna inay diyaar idinla tahay baan ku rajo weynaya. Dee hana moogaanina, maalin dhaweytoo madaxweynuhu ciyaaraha furayey markuu kubadda laaday qaar baa yaabay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu suxufi ahaan jirayna ku dara. Suxufi uu soo maray, saxaafadda wuu ka soo shaqeeyey, taariikhdiisa way ku jirtaa, isagaa idiin sheegi doonaa. Markaa macadkaa inaa u baahantihi wuu garanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa hagaag, wasiirku hadalka uu inaga boobay waanu inagu talax tegey, uu mahadsan yahay Cukuse. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Diid Cadaani ayaa ku soo dhaweynaya si uu barotokoola madaxweynaha qaranka ugu soo dhaweeyey isaguna si kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda ee halkan fadhida, inta Hargeysa joogtay iyo inta gobollada iyo degmooyinka dalka ka yimi, xildhibaanada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, bacdasalaan iyo boogaadin kulankan suxufiyiinta iyo saxaafadda Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Solja, maanta waxaan jeclahay inaan halkan ku xuso dibudhiskii warbaahinta laga soo bilaabo markii dalka dib loo xoreeyey iyo waxa saxaafaddu ka qabatay, wasaaraddu ka qabatay horumarka warbaahinta ilaa hadda iyo qorshaha dambe ee maxaa ku dhahdaa ay wasaaraddu ay qabato. Madaxweyne, 1991kii ilaa 2016kii dib u dhiskii dalka kadib dib u xoreyntii 1991kii waxaa ka jiray waxyihii warfaafinta Somaliland oo ka mid ahaa waxyihii dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre sida weyn ee xaddaafka ah ay u burburisay. Waxaa dib loo yabyabay xaruntii wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxaa dib loo furay Radio Hargeysa, istuudayaashii, mishiinadii korontada iyo transmiradii iyo kaydkii cajaladaha Radio oo dib loo soo koriyey ilaa 3000 oo cajaladood. Sanadihii dambe waxaa ku soo biiray telefishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakaaladda wararka ee Solna.
Wargeyska Dawan iyo waaxda fanka iyo dhaqanka oo ay hoos yimaadaan fanaaniintii iyo jilayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta wasaaradda warfaafintu waxaa ka shaqeeya dad muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland oo, madaxweyne, dhan 756 shaqaalaha. TV-ga qaranka maanta qaybta satellite-ka ee telefishinka qaranku oo laga daawan karo adduunka oo dhan 24-kii saacadood waa kan farsamo ahaan ugu awoodda weyn telefishinada dalka. Waxaan sanadkan ka hor kor u qaadnay awooddiisii oo dhan qaybtiisii hore 12 jeer in la, maxaan ku dhahdaa, kor loo qaado, kadib markii aanu meel isku keennay heshiisyadii shirkadihii kala gedisnaa, heshiis cusubna la gallay, lana saxeexnay shirkadda satellite-ka ee Thaicom 5 loo yaqaano ee dalka Thailand. Waxaana laga dhex samayn karaa, madaxweyne, awoodda farsame ee cusub ee 12-ka jeer jibaaran barnaamijyo kale ama channels kale oo TV-ga qaranka uu leeyahay, oo ay ka mid tahay channel sportiska xagga ciyaaraha iyo channel haddaynu ugu talagalno, maxaan ku dhahdaa, carruurta, maxaan ku dhahdaa, loogu talagalo, iyo mid dhaqan oo fanka iyo suugaanta, hadday heesa tahay, hadday gabayaa tahay, ciyaaraha dhaqanka ee qarankeenu caanka ku yahay ay tahay intaba. Maanta TV-ga qaranka waxaa laga daawadaa dalka Yurub, galbeed iyo bariba, bariga dhexe, Eshiya oo dhan iyo qaaradda Africa oo dhan. Waxaa noo qorshaysan, madaxweyne, inaanu satellite-ka gaadhsiino qaybta waqooyiga America, Canada iyo Maraykanka labadaba sida ugu dhaqsaha badan haddii la yidhaahdo. Waxaa kale oo noo qorshaysan jira in TV-ga qaranka waxaa kale oo la dhisi doonaa istuudiyayaal iyo tiyaatar cusub, madaxweyne, oo runtii ay u baahan tahay wasaaradda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah stuudio mid ka turjuma, maxaan ku dhahdaa, baahiyooyinka badan ee jira. Stuudio, madaxweyne, lagugu wareysan karo, wasiiradaada lagu wareysan karo, maxaan ku dhahdaye, weriyuhu uu ku, maxaan ku dhahdaye, isagoo waktigan casriga aynu joogno leh control roomkii qayb yahay, meeshii lagu wareysanayey radiogii iyo TV-gii ay qayb yihiin, meeshii haddii fanaaniin ka ciyaarayso ay ku ciyaarayaan oo halkaa ay joogaan. Waxaynu u baahannahay, madaxweyne, barnaamij, maxaan ku dhaha, theatre studio caynkaas oo runtii, maxaan ku dhahdaa, rasmi ah. Dhowaan waxaa la geli doonaa heshiis baanu la geli doonaa, madaxweyne. Maalintii dhaweed aanu tagnay, wiig aanu ku maqnayn dalka Itoobiya, waxaan la kulmay wasiirka warfaafinta ama sida communicationka loo yaqaano ee Itoobiya markii ugu horreeyey ee qarankeenu la kulmo. Waxaan tuur bay siiyeen, madaxweyne, sida systemkooda oo dhan uu shaqeeya. Stuudiyo qura ee ay geeyeen, afar stuudiyo bay leeyihiin, mid quri waxa weeye waa $3 milyan, madaxweyne, ayuu ku kacaya. Waa one studio qura. Wax alla waxaa adduunka language ku jira dad, maxaan ku dhahdaa, EBC, Ethiopian Broadcasting Corporation qolyaha la yidhaahdaa, wax alla wax language adduunka ku jira inta badan oo aanay ka sii daynin ma jiro, maxaan ku dhahdaa, dalkooda. Aad iyo aad bayna uga horeeyaan xagga technologyga iyo xagga khibradda iyo dhinac walba. Waxaanu isla garanay inaanu heshiis wada galno, memorandum of understanding lagu, madaxweyne, lagu tababaro, maxaan ku dhahdaa, suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, wax alle waxay qalab leeyihiinna ay, maxaan ku dhahdaa, nagu caawiyaan. Dhawaan waan saxiixi doonaa, madaxweyne, saan uu ballansannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta Radio Hargeysa oo hawada ku jira 10 saacadood maalintii waxaanu jecel lahay inaanu ka kordhinno.
Waxa uu baxaa ka baxaa mawjado FM-ka satellite-ka oo aanu gelinay oo Yurub oo dhan Radio Hargeysa maanta waa laga dhegeystaa, isaga iyo maxaan ku dhahdaa ka qur-aankaba. Waxaan kaloo ku tala jirnaa, madaxweyne, inaanu gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aanu transmitters dhigno, si ka jooga Laascaanood iyo ka Boorama jooga iyo ka maxaan ku dhahdaa Ceerigaabo jooga intuba iyo ka Burco joogaaba dadka muwaadiniinta ay soo iibsan karaan uun TV-gii ay ka daawanayeen, laakiin aanay satellite-ka ku darsan. Hargeysa maanta waxay TV-yada ugu badan yihiin TV qura iibsadaan, laakiin dalka intiisa kale waxa weeye nimanka qofka muwaadinkii inuu iibsado satellite-kii maxaan ku dhahdaa soo qabanayay bahalkaas iyo TV-gii. Inta dadkeenna awoodi kartana waynu garanaynaa waxay yihiin. Marka madaxweyne, waxaanu ku tala jirnaa inaanu gaar ahaan lixda gobol ee caasimadda ka baxsan caasimadooda aanu, haddii aan la yidhaahdo, sanadka cusub aanu geyno maxaan ku dhahday transmitters. Saxaafadda gaarka ah iyo madaxweyne, xeerka saxaafadda waxaa doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Sanadadii 2000-kii waxaa la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qodobka 32aad ee dastuurku waxa uu damaanad qaaday, madaxweyne, xuquuqda xorriyadda qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda iyo suxufiga Jamhuuriyadda Somaliland. Isla qodobkaasi waxa uu xusay dejinta xeer saxaafadeed habeeya, isla markaasna siiya xuquuq iyo waajibaad dhammaan noocyada saxaafadda ee dalka. Xeerkaasi oo la ansixiyey sanadkii 2004-kii ama 2004-tii. Maanta waxaa Hargeysa ka soo baxa dhowr iyo toban jaraa'idood oo runtii shaqeeya oo madax bannaan. In ka badan 10 telefishan ilaa 12 telefishan ayaa iyaguna ka shaqeeya, iyo in ka badan 60 website oo maxaan ku dhahdaa qarankeenna maxaa Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya. Saxaafadda waxaa la siiyey oo ay haystaan xorriyatal qowl buuxa oo aan runtii ka wada jirin dalal badan oo adduunka ah, hadduu yahay kuwa hore u maray iyo hadduu yahay kuwa aan maxaan ku dhahdaa soo koraya labadaba. Wax ka shaqayn doonaa sidii madaxweyne kor loogu qaadi lahaa suxufiga iyo saxaafadda Somaliland, haddii ay urur tahay iyo hadday shaksiga suxufiga tahay intaba. Gebagabay ahaan, madaxweyne, waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo kaabi lahaa loona dhammaystiri lahaa sharciga iyo xeerarka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland noocyadeeda kala gedisan, annaga oo la kaashanayna hay-adaha iyo khubarada xagga shuruucda, guddiyada hay-adaha shuruucda dejiya sida baarlamaanka iyo ururada saxaafadda ah ee jira, hadday SOLJA tahay iyo hadday WIJA tahay iyo hadday qaar kale maxaa ku dhahdaa ay jiraanba. WIJA, madaxweyne, waxa weeye waa urur hablaha saxaafaddu ay leeyihiin oo jiraysna. Waxaanu ku dhiirigelin giilinaynaa gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan inay dhinaceeda ka dhowrto shuruucda dalka, nabadgelyada iyo sirta qaranka, nabadgelyada dadweynaha, xuquuqda muwaadinka ah, sugnaanshaha xogta iyo anshaxa saxaafadda. Waa in ka foga kicinta dadweynaha iyo qabyaaladda, oo aanu ninka suxufiga noqon mid caadifi qaadayoo hadday caddaynaysi yar fahmi waayaan, ma garanaysaa, ama ay nin kale isfahmi waayaan aanu isodhan qalinka ku aarso, ee uu noqdo mida ama aanu noqon mid reerkiisa hadday wax uu ka dareemo is yidhaahda qalinka saxaafadda iyo jaraa'idka iyo TV-ga ugu hiili, ee saxaafigu uu noqdo uu isu garto inuu yahay nin professional ah, sida dhakhtarku uu yahay, sida looyarku uu yahay, ethicsna uu leeyahay, ethicskaasna uu ku dhaqmo, oo haddii walaalkii u yimaado iyo hadday nin isqabtaan Iyo haddii mid kale uu ka awoodda saaro waajibaadka saaran iyo suxufinimada iyo professionalismka ayaanu, maxaan ku dhahdaa, ayaanu leenahay. Madaxweyne, waxaan kaga baxayaa oo aan saxaafadda u jeedinaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Jimcuhu soo gelaysa ee Sabtida ah, maalinta Jimcuhu soo Sabtida soo gelaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horena wuu ugu dhawaaqay, saakana wuxuu ku dhawaaqay xaalad abaareed oo deg deg ah oo runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaayey, ku baahsan. Aad iyo aad waan ugu mahadnaqayaa qolyihii halkan ka guulaystay. TV-ga qaranku xoog bay u heleen iyo radiogu iyo Khadar Cukule iyo raggaas. Maalintii aan madaxweyne, waxaan u malaynayaa 2 wiig baa joogay markaan Khadar iyo Maxamed Xuseen aan u diray abaaraha, midna galbeed baan u diray, midna bari baan u diray. Maantana markii abaarahan u dhaceen, Khadar Cukule iyo Maxamed Xuseen waxay ka soo noqdeen tiimkaasoo markii hore galbeedka si fiican uga shaqeeyey. Maxamuudna aan ku wasiirka madaxtooyadana runtii aan ku ammaanayo siduu howlahan oogala qayb galay. Waxay maantana ka keeneen waxaan Jamhuuriyadda Somaliland cidina ka keeni karin, wax la taaban karo oo qiiro leh oo ka ilmaysiinaysa qofka Jamhuuriyadda Somaliland ee damiirka leh ayay ka keeneen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku bogaadinaya oo aan leeyahay saxaafadda halkan fadhiya, odayaashii baa halkan fadhiya, aniga macallinkaygii baa fadhiya, Maxamuud Ducaale. Runta marka loo wada hadlo, rag fara badan oo halkan jooga ayaa jira oo, maxaan ku dhahdaa, rag waaweyn oo saxaafadda jooga. Waxaan leeyahay maanta maalinay berigii xabaddu inay haysay unbay ka adag tahay. Waxaan leeyahay wax walba intaad dhigtaan, haddaad gabadh tahay iyo haddaad tahay, haddaad mid khubaraa tahay iyo haddaad tahay mid saxaafadda soo koraya, waxaad barateen iyo qalabka aad haysataan, waxaan idinka martinahay inaad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunweynaha walaaladiina milyan iyo badhka ah ee maanta carruurtoodii, xoolahoodii, kii 500 ahaa 400 ka dhinteen, 100-ka kalena aan la garanayn gooray dhiman doonaan, ka carruurtiisii wax alla wuxuu siiyo aan hayn, ka dawaayeelkaa ee, maxaan ku dhahdaa, bannaanka cidlada ah biyola'aanta iyo cunola'aanta iyo xanuunka la jiifa. Waxaan idinka martinahay idinkoo qarankan u dhashay, maantana meel wanaagsan jooga, inaad ku jihaysaan qalinkiinna iyo codkiinna iyo fikirkiinna sidii dadka aynu tabaalaha uga saari lahayn, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ummadda u soo jeediyey. Marka waxaan leeyahay TV kasta iyo radio, maxaan ku dhaha, TV kasta iyo jaraa'id kasta iyo website kasta, war maanta ma joogno waktigaynu hebel hebel iyo sheeg sheegi jirnay. Maanta waxaan leenahay idinka martinahay inaad ku jihaysaan maalintaa Jimcaha ee Sabtidu soo gelaysana, Sabtidu soo gelayso, wax alla waxa TV dalka ka jira iyo wax alla waxa website dalka ka jira, waxaanu jecel lahay inaan wax kale laga hadlin, abaaraha aanu hayno. Footage-kii waanu haynaa, waad noogu iman kartaan, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda mid walba waanu la share garaynaynaa. Min fadlakum, min fadlakum, damiirkiina iyo waa dadkeennii weeyaanaan wada dhalan, aynu ka hawlgallo, aynu u gurmano, Ilaahayna, maxaan ku dhahdaa, abaarta ka saarno. Qodobka aan kaga baxaya waxa weeye hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saxaafadda galay ama ku jira, bale waxaan idinka qaadnay si aanaan nimada eegin, inaanu idiin eegno, kor idiin qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane iyo marwooyin, milgo iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ay isugu yimaadeen ururka suxufiyiinta Jumhuuriyadda Somaliland ee Solja si ay uga tashadaan danaha iyo horumarka saxaafadda. Ugu horreyn, 9-ka Nofembar oo ah maalintii loo aqoonsaday maalinta saxaafadda Jumhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa dhammaan bahda saxaafadda Somaliland meelay joogaanba. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ahba doorkii dahabiga ahaa ay ka soo qaateen dib u dhiska nabadgelyada iyo horumarka dalka. Waxaan qirayaa in suxufiyiinta da'da yar ee Somaliland, iyagoo aan helin maalgelin ku filan, ay xaqiijiyeen xilkii iyo waajibaadkii qarankan kaga beegnaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan u ducaynayaa dhammaan intii mihnadlayaasha saxaafadda ka geeriyootay oo ay hormuud yahay marxuum Maxamuud Cabdi Shide oo ahaa asaasihii saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, xorriyadda saxaafadda waxaa tiir ka mid ah tiirarka ugu saxaafaddu waa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee mabaadida u ah habdhaqanka iyo dimuqraadiyadda ee ka tis qaatay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan tahay. Caad iyo ciira toona ma saarna in xorriyadda qowlka iyo madax bannaanida warbaahintu kala duwan ee Somaliland gaadhay ama ay ku guulaysatay aan maanta ka jirin inta badan wadamada qaaradda Afrika. Arrintaana waxaa sal ku haysa: 1, baraaruga bulshada iyo bisaylka siyaasadda Somaliland. 2, shuruucda iyo dastuurka dalka oo si buuxda u damaanad qaaday xuquuqda asaasiga ah ee madax bannaanida saxaafadda. 3, xasuusta xanaftii iyo xanuunkii ee laga dhaxlay nidaamkii ku dhisnaa cadaadiska, cagajuglaynta iyo caburinta loo geysto xorriyatul qowlka. Waxaan aaminsanahay inay tahay saxaafadda xorta ihi ee muraayadda keliya ee laga daawan karo qaran madax bannaan, taasoo kobcisa ama kor u qaadda garaadka iyo fikradda bulshada fayow. Saxaafaddu waxay dhiirigelisaa hayaanka horumarka, higsiga himilada wanaagsan, ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadda, tayeynta maamulka wanaagsan iyo xilgudashada madaxda qaybaha kala duwan ee bulshada. Saxaafaddu waxay xaq u leedahay inay xilkeeda u gudato si waafaqsan shuruucda dalka, isla markaana aan loo geysan wax cadaadis ah ama hagardaamo ah oo qawaaniinta baalmarsan. Anigoo ah madaxweynihii qarankan, waxaan ka soo horjeedaa in la caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Fikirkaasna wuxuu ahaa mid aan caan ku ahaa doodiisa iyo dagaalkiisaba. Soomaalidu waxay tahaa nin hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii. Sidaa darteed waxaan leeyahay ma jiro wax maanta iska kay bedelay ee sidii baan u aaminsanahay aragtidaas siyaasadeed. Suxufiga sharci darro laguma xidhi karo, lagumana xadgudbi karo. Hase yeeshee suxufigu waa bani aadam gafi kara haddii lagu eedeeyo dunuub ama xuquuq dad muwaadiniin ah oo uu ku xadgudbay, waa in loo maraa dariiqa sharciga iyo garsoorka madaxa bannaan. Waxaan farayaa hay'adaha amniga iyo maamulka gobollada dalka inay ixtiraamaan isla markaana dhowraan xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda iyo suxufiyiinta. Dhinaca kale, saxaafadda waxaa waajib ku ah ilaalinta
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana inay u hawl gasho sidii wadaniyad iyo dal jacayl ah. Sidaa awgeed, waxaan u soo jeedinaya inay ka feejignaato baahinta wararka lafjabka ku ah maslaxadda iyo danaha qaranka. Waxaan soo dhaweynayaa dhaliilaha dhabta ah iyo talooyinka toosinta xambaarsan ee saxaafadda madaxa bannaan ee maamulkayaga u soo jeedinayso. Waxaan dulqaad weyn u leeyahay dareemada tooggan ee dowladda iyada lagu durayo, balse waxaa reeban been abuurka iyo wararka aan salka iyo raad toona lahayn, kuwaasoo loo baahan yahay in saxaafadda iyo suxufiyiintu ka waantoobaan. Mudane iyo marweyn, warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan waxaa looga baahan yahay isla markaana waajib ku ah: kow, inay ku shaqayso dhexdhexaadnimo iyo madax bannaani; laba, inay dheeli tirto wararka ay baahinayso; saddex, inay ilaaliso ku dhaqanka shuruucda, anshaxa iyo asluubta suuban; afar, inay dhowrto xuquuqda iyo xurmadda dadka muwaadiniinta ah ee kale, sida ay xaqa u leeyihiin in loo dhowro xuquuqdooda iyo xurmadooda xirfadeed; shan, inay birmageelo yeelato si weynna u dhowrto arrimaha saameynta ku leh qarannimada iyo amniga dalka. Mudane iyo marweyn, xukuumadda aan garhwadeenka ka ahi waxaa ka go'an taakulaynta iyo taabataabinta saxaafadda. Waxaan ballan qaadayaa inaannu fulinno ama meel marino: kow, asaasidda ama samaynta xarun saxaafadda u gaara iyo kobcinta aqoonta suxufiyiinta. Laba, in xukuumaddu kordhiso 2017-kii kharashkii ee kabka ahaa ee Solja, iyadoo ay taakulayntaa dowladdu bilowday sannadkii 2016-kii. Saddex, in baada saxaafadda, gaar ahaan ururka suxufiyiinta ee Solja, aanu iska kaashanno dib u habaynta shuruucda saxaafadda. Ugu dambayn, sida aad la socotaan, waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo waxyeello u geystay dad iyo duunyaba. Sidaa daraaddeed, waxaa inala gudboon gurmad ballaadhan shacbi iyo xukuumadba. Waxaan ku mashquulsannahay abaabul xooggan oo dadkaa tabaalaysan taakulo loogu gaadhsiin lahaa si deg deg ah. Xukuumad ahaan waxaan u gaadhsiinaynaa dadka tabaalaysan 8 bilyan oo Somaliland shillings ah. 8 bilyan baan, milyan ma odhan. Haddaba waxaa qaybaha kala duwan ee saxaafadda ka howlgasha dalka ugu baaqayaa inay si mugla uga qayb qaataan gurmadka abaaraha, gaar ahaan baahinta wararka ku saabsan abaaraha. Allah mahadleh, Allah mahadleh iyo mudnaan bale. Somaliland ha guulaysato. Waad mahadsantihin.
Madaxweynuhu inoo joogi doonaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu awaadhiska guddoonsiin doonaa saddexdii qof ee ugu sarreeyey ee maxay hayday halkan laga yeedhiyey, iyadoo guud ahaanba 20kii qof ee soo xareystana la siin doono iyagana abaalmarino shahaadooyina, balse saddexdii qof ee ugu sarreeyey ayaa la guddoonsiin doonaa shahaado sharafyo iyo laabtoobyo. Madaxweynahana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Aha, Khadar Maxamed Cakulle, Khadar Maxamed Cakulle, Khadar Maxamed Cakulle. Fadhiista, fadhiista, jaa'isadaha kale waynu qaadan doonaa. Fadhiista, kuwa kale waa la qaadanaya. Qof walba jaa'isad iyo waa la siinaya. Bal suga, suga. Waxaa ku xiga.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo araggii igu horreeyey iyo gacanqaadkii kulankii igu horreeyey anigoo carruura 1989-kii ay ahayd magaala madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle, isagoo guddoomiye SNM ahaa. Waxaan leeyahay shan shay ha lagaga daydo: dulqaadka iyo samirka, Tawaaduca ama isdhuldhigga dar Ilaahay uu isu dhuldhiga Axmed. Waxaan garanayaa anigu qof la salaamo maan ahayn, laakiin intuu madaxay salaaxay oo caloosha sababta maad gaajoonaysaa, waan qiiroodaa markaan xasuusto. Ha lagaga daydo arrinta kale aftahanimada iyo hal adayga. Lixlaa dhintee la yarxamu esna waa wada lixle buu yidhi. 80 baa Kulmiye lagaga helay, odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey buu yidhi. 1940 sannadood markii laga 40 guuryadii xilliga af Soomaaliga la qoray, wuxuu inoo sheegay ereyga jaantus iyo ereyga qorshayn inuu erey bixintiisa lahaa madaxweynuhu. Waxa ugu dambeeya leeyaha lagaga dayda waxa weeyaan, qof kasta oo muwaadini meel buu hiigsanayaa u socdaa, weligaa waxaad kaga dayataa cafiska iyo wuxuu ahaaye qofku dhibay inaanad sii eegine aad weliba u ducayso. Ereygaana aynu kaga
Waad mahadsan tahay Khadar, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Axmed Cali Cige, Axmed Cali Cige, wargeysyada Axmed Cali Cige amba qoraalada Axmed Cali Cige. Xaggan Axmed kasoo dhinaca kale. Haa, Axmed Cali Cige aad buu mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Cabdilcasiis Caydi Cilmi Yamani, Radio Hargeysa. Yamani, Yamani, Yamani. Inta kale jaa'isadaha kale waxaa inoo bixinaya wasiirka warfaafinta. Inta kale wasiirka madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu madaxweysay, waynu fasaxaynaa. Marka inta kalena waxaa inoo bixinaya wasiirka warfaafinta. Haddii Alla yidhaha markuu ka soo noqdo, maxaan ku dhaha, madaxweynuhu sii sogotay, haddii kale wuuna siini jaa'isadda. Inta hadhay tuuga iyo tiriga, tuuga iyo tiriga fadhiista. Jaa'isadaha inta kale ha la qaato. Intaa in jaa'isadaha helin waxaa kaloo la bixinayaa, maxaan ku dhahdaaye, certificate baa lagu bixinayaa iyagana abaalmarino kale. Suga, ha ka tegina. Waxaa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Cabdiraxmaan Samiir, Asraaciya TV-yada. Cabdiraxmaan Samiir, Cabdiraxmaan Samiir, soo kac Cabdiraxmaan Samiir. Ma joogo, waa loo haynayaa. Ridwaan Caydiid, Ridwaan Caydiid ma fadhiyo. Okay. Maxamed Cabdi Qalile, Maxamed Cabdi Qalile, Maxamed Cabdi Qalile waa kan. Maxamed Cabdi Qalile, Maxamed Cabdi Qalile. Caydaruus Cismaan ha soo kaco. Caydaruus Cismaan, okay, isna ma joogo. Cabdiraxmaan Cumar Daahir, Cabdiraxmaan Cumar Daahir iyo Saleebaan Cabdi Cali, Saleebaan Cabdi Cali. Saleebaan yaa kale? Okay, Cabdiraxmaan, Saleebaan Cabdi Cali keen. Wasiirka ku dhiibo. Waxaa inoo dhiman laba iskaalin wada galay iyo qof, Khadar Maxamed Xaashi, Khadar Maxamed Xaashi, Khadar Maxamed Xaashi ma joogo soo maaha. Labada kaalinta wada galay Cumar Cabdirasaaq Cali iyo Cabdilaahi Xasan Budul. Mar hore soo saaxib waa Khadar, Khadar, Khadar ujub wasiirka ha waa kuma kaasina sheeg magaciisa. Khadar Maxamed Xaashi keen.
Khadar Maxamed Xaashi. Cumar Cabdirasaaq Cali. Cabdilaahi Xasan Budul. Cabdilaahi Xasan Budul. Okay.
Miyaanad bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafka mudnayn? Miyaanad bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr,
Dartaa xabadaa dila, xabaal baan ku galaa. Adaa layka xidhaayo, xabsiga layka dhigaa. Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafkaa mudnay? Dartaa xabadaa dila, xabaal baan ku galaa. Adaa layka xidhaayo, xabsiga layka dhigaa. Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafkaa mudnay?
Wariye xuraamaho waraysta xogtaalaho rag iyo xolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafkaa mudnayn? Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr,
Xurmiyo sharafkaa mudnayn?
Awoodaha lagu xagliyo, awoodaha falaxuma, awoodaha fala xadgudubana anaa la xisaabtamo, anaan xashii ka hadhin, xogtoodana soo bandhiga. Awoodaha lagu xagliyo, awoodaha falaxuma, awoodaha fala xadgudubana anaan la xisaabtamo, anaan xashii ka hadhin, xogtoodana soo bandhiga.
Wariye xuraamaho waraysta xogtaalaho rag iyo xolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xurmiyo sharafkaa mudnayn? Miyaanan bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr,
Xurmiyo sharafkaa mudnayn?
Haddii u xila bilaal intuu xaado maatidii, xilkooda u dhiibatee lahayd xajiyoodkee, xantooba xantoobada uu daldalo, anaa xashida ku dhiga. Haddii u xila bilaal intuu xaado maatidii.
Maxamed Cakule waxa uu ka mid yahay dhanka TV-da ninkii kaalinta koobaad ka galay qiimeyntii. Khadar, soo dhawow, dareenkaagana ka waran.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Marka hore, bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nimcooyin badan ina siiya, caafimaadku kow ka yahay, nicmatuliimaan, alxamdu lilah. Waxaan isu dardaarmaynaa marka koowaad, isxasuusinaynaa waa cabsida Ilaahay. Qof walba qabriga iyo qiyaamaha sugaya, geeri bayna sugaysaa. Taasaan isu dardaarmaynaa marka koowaad. Marka labaad, dareenkaygu runtii waa ku faraxsanahay. Waxaan u arkaa shaqo wanaagsan oo dhiirigelina oo la qabtay. Kolleyba aniga markii lay soo sheegay waxaan ku jiray, muxuu ahaayey, barnaamijyadii abaaraha gobollada galbeedka iyo bariga sanadkii hore. Markii dambe ee muxuu ahaayey lay sheegay inay hawsha tahay tartanna, mid ka mid ahun barnaamijyadii baan soo qabtay, dabadeetana aan muxuu ahaa u soo dhiibay Solja. Waxa ugu weyne aan aaminsanay waxa weeyaan arrimaha bulshada in saxaafaddu doorka iyo kaalintay ku leedahay ay tahay halka muhiimka, waayo dad aan cod lahayn oon hadli karin oon soo gudbin karin farriintooda ayay tahay inaynu soo gudbinno. Qofka aan bini aadamka u mahadnaqan Ilaahay uma mahadnaqo, waa xadiis weeye saxiixa. Marka Sooljo waan u mahadnaqayaa, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii hawshan qiimaynta gashay. Waxaan leeyahay dhallinyartii ka qayb gashay oo dhan, rag iyo dumarba, way wada guulaysteen, waayo anu magacaan ku guulaystay een halkan ku sitaa waa magacii saxaafadda Somaliland. Ragga saaxiibada ee kale iyo muxuu ahaye iyaguna ku guulaystay waa magacii Somaliland. Marka ku wax duuba iyo ku wax codeeya iyo ku wax qora iyo ku wax sawira intaba waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay. Muhiimadduna waxa weeyaan in fariinta aan xasuusin lahaa dhallinyaradu, bulshadu liisanka waxaad kaga gudaman kartaa in nolosha dadka la taabto. Berigaa hore 2040 kilomitir baan maray oo gobollada bariga ee Somaliland. Iminka habeen hore waxaan saqdi dhexe ka soo noqday 2740 kilomitir oo gobollada Xaysimo iyo Sool iyo Togdheera. Runtii geela iyo adhiga ugu badnaa ee iga maqnaa waxay ahayd in qofkaa dhibaataysan aan soo bandhigo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, war huteelada waaweyn iyo siyaasiyiintu danay leeyihiin, meel bay u socdaan. Adigu waa inaad isweydiiso, tidhahdo saxafi baan ahay, halkeenu socdaa? Waxaad u socotaa inaad bulshada u shaqaysa. Aadna waad u mahadsantihiin, TV-guna u mahadsan yahay saaxiib.
Soo koobay Cabdicasiis Cilmi Yamani, dareenkaaga ka war, wasiirkii noona sugay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xamse, aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Aad baan ugu faraxsanahay in aan ku guulaysto awardkan Cawka loogu magac daray Baa naxariistee. Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Saxaafadda Somaliland waxaan soo jeedin lahaa in dhinaca arrimaha bulshada aad looga warramo oo siyaasadda iyo waxyaabaha lagu fogan yahay aad loo yareeyo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya idinkana, aad baan ugu mahad celinaya ururka suxufiyiinta
Mushtaaq baan haddana ku wareejin doonaa, Mushtaaq Cabdi Cismaan Axmed Cali Cigoon yar sugi doonaa, wasiirkii baa noo taagan. Mushtaaq, soo dhawow.
Waa tahay daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo munaasabadan inagu wehelinayay maanta. Balaan weydiiyo dareenkiisa ku aadan maalinta saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale inuu abaal mariyo shaqaalihiisii hoos imanayay isagu wasiirka uu ahaa. Wasiir, kusoo dhawow True Cable TV.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Dareenkaaga ka warran ku aadan inay goob halkan aad iskugu sidan oo kale aad iskugu timaadaan shaqaalihii saxaafadda.
Waa maalin aad u fiican oo weyn. Waa maalintii ugu horreysay baan malinaya Jamhuuriyadda Somaliland saxaafad saa u fadhida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yimaado oo maxaan ku dhahdaa uu soo maamuuso. Saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way kortay. Waa saxaafadda runtii dalka dee intaa uu jiray uun la jirtay, laakiin u baahan sidii loo kobcin lahaa, hadday tababaro tahay iyo hadday tahay qalab labadaba, maxaan ku dhahdaa u baahan. Insha Allah waxaanu ku tala jirnaa inaan wixii aanu kobciskaa ka qayb qaadan karno haddaanu nahay xukuumadda, madaxweynaha, weliba wasiirkii madaxweynuhu u igmaday hawshan. Etoobiya waanu la soo hadalnay, qolyahan Adam Smith hadallaa noo wada socda si saxaafaddu maxaan ku dhaha loo samayn lahaa. Meelo kale oo fara badan waxaanu doonaya inaanu ka raadino wax alla wixii qalabe iyo wixii khubaraayaba maxaan ku dhahdaa saxaafadda maxaan ku dhahdaa runtii kobcin karta. Markaa runtii waa maalin dee dareen ahaan madaxweynaha qaranka dee meel ka sarreyso oo cidi timaadaa ma jirto. Mar hadduu maanta dee saxaafaddii soo maxaan ku dhahdaa xusay, khudbaddu jeedinada, khudbaddu waxay ahayd saxaafadda. Runtii suxufi kasta uu dee odhanayo waa yani waa tii loogu talagalay inay saxaafaddu dalkan ay ahaato. Marka waa laba qaybood.
Annaga qolyaha de madaxweynuhu kalkaaliyihiisa ah warkii uu siiyey de way cadda, horena waan uga wada hadalnay. Raggii de halkan keenana waan ka mid ahaa oo yidhi inaad soo aragto, aad fikirkaaga aada la soo eegto weeye.
Nala soo egto weeyaan.
Saxaafaddana inay laftooda dib isugu noqdaanoo oo hadday dee wax waa jiraani ay ka fekeraan qaranka, waa mid meesha ku jira, laakiin waynu gaari doonaa waa.
Wasiir, maadaama tahay wasiirkii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ma idiin qorshaysan tahay wasaarad ahaan inaad samaysaan bandhigyo sidan oo kale ah oo wariyaasha lagu abaalmariyo, lagu dhiirigeliyo, welibana habluhu qayb ka yihiin?
Sabtidan noo kaalay, sabtidan haddii la yidhaa soo socota, waxaa moodaa inay naga xadeen Solja moogta. Qorshaha wuxuu ahaa in wasaaraddan ka bilowno.
Dee laakiin waydaan shaacino saasaa.
Mayo, sabtida haddaa la yidhahdo already waa la diray, qorshahaas wuu jiraa. Ilaa 15 qof ayaa la abaal marinayaa. 15-kaa qof hablana way ku jiraan. Halkan hablo malaa kuma jirin, ma fahamta ma garata, laakiin xagga way ku jiraan.
Kumay jiran hablihii. Aad baad mahadsan tahay wasiir, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Ma gashay? Soo dhow, soo dhow.
Mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka True Cable ee magaalada Hargeysa oo xafladii live idinku socotay. Tafatiraha wargeyska Sahan baan weydiin doonaa dareenkiisa, isagoo qayb ka mid a shaqaalihiisii ay ku jireen qolooyinka la abaalmariyey. Maxamuud, soo dhawow.
Walaal Mushtaq, waad mahadsan tahay. Halkan waxaa u soo istaagay in dhiirigelin iyo hambalyo inaan u hambaliyeeyo Axmed Cali Cige.
Aad daawadayaal, isna waxaa dhinacayga taagan Axmed Cali Cige oo ka mid ahaa dadyoogii la siiyey abaalmarinaha ee kana mid a shaqaalaha wargeyska.
Ku beegan ee 9-ka bisha Noofembar waa maalin runtii hambalyo iyo qadarin iyo karaamo mudan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qof kasta oo ku abtirsada bahda saxaafadda, isaga iyo amba iyada iyo reerahooga iyo.
Ay laakiin waan iyada laa garaynayaayo True Cable TV mobilkan ka daawadaa anigoo jooga gobolkii Gabiiley.
Way ku fududeeyeen.
Way ii fududeeyeenoo anigoo suuqa iska joogaan 3G-da ka daawadaa. Markaa aad baan iyagoo hambalyaynayaayo aalad cusub ay soo kariyeen. Intaa waxa ii raaca, waxaan hambalya halkan uga dirayaa wariyaasha maanta ku guulaystay abaalmarinta, ugu horreeya walaalkay Khadar Maxamed Cakule iyo Cabdirasaaq Cusmaan Yamani, iyaguna dhammaantood.
Mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, ee telefishinka caalamiga ee True Cable TV ayaa idiin fududeeyey inaad la socotaan xafladda munaasibadda. Munaasibada isuwan bay ahaayeen dabcan maalinta saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale abaalmarino wariyaal la abaalmarinayo iyo shirweynihii saxaafadda. Saleebaan baa isna halkan taagan, wuxuu ka mid yahay dadyowga qaata abaalmarinta. Saleebaan, horta halkan maxaa ku jira? Waa 4G-gii soo gasho. Soo dhowow Saleebaan.
Waad mahadsan tahay Mushtaaq. Bahda True Cable TV, dhammaan saxaafadda Somaliland ee halkan joogtay iyo inta maqan, mar kale inagoo shalay hambalyo u diray, mar kale waan hambalyaynayaa. Si gaar waxaan u hambalyaynayaa
Dee shalay maanta way ka duwan tahay oo abaalmarin aanad ogeyn baad heshay.
absolutely, haa. Inta ka qayb gashay tartanka, inta guulaysatay, inta aan shahaadooyinka qaatay ee aan alaabooyinka yar yar gacantooda soo gaadhin, dhammaantood way guulaysteen. Inta nala joogtayna way guulaysatay ama madasha nala joogtay. Sababto tahay may guulaysan ashqaasi, waxaa guulaystay saxaafadda Somaliland oo halkan tani ay muujinaysaa in ay muujiyeen doorkoodii kaga aadanaa arrimaha bulshada.
Saxaafadii oo dhan.
Saaxiibadeyda aan janiska u helin inay ka qayb galaan, waxaan ku soo dhaweynayaa inay ka qayb galaan oo ay u kacaan, isku xilqaamaan sidii ay shahaado laysa siiyo. Waxa maaha sanadkii horeba halkan baa lagu siiyo. Anigu waxaan ahaa lixdii qof ee Somaliland qaatay awardkii Qaramada Midoobay. Maantana way kan. Alxamdulilah, waxaan ku boorinayaa saaxiibadeyda kale in loo kaco arrimaha bulshada. Ururada saxaafaddana waxaan ku boorinayaa inay ku dhiirigeliyaan dadku inay ka qayb qaataan tartamada noocan oo kale ah, si loo helo koboc aqooneed, koboc dadaal intaba loo helo. Aad baad umahadsantay True Cable TV. Dhammaan bahda Somaliland ee saxaafadda waan hambalyaynayaa maalinta saxaafadda Somaliland. Waxaan u hambalyaynaya oo si gaar ugu hambalyaynaya qoysaska ay ka baxeen marxuumiinta maanta loogu magac daray awardka iyo munaasabadda, Axmed Xasan Cawke, Tuur Cabdishide ama Maxamuud Cabdishide, dhammaantood qoysaskaas waxaan qaranka Somaliland iyo saxaafadda Somaliland ba aan ku boorinayaa qoysaska ay ka baxeen dadkaas inay xusuus gaara lahaadaan, xusuus gaara inay lahaadaan kuwii uu ka baxay, Allah u naxariistay, Maxruuf Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo sanadkan kiisii inagala qayb galay, sanadkan kiisii labaad inagala qayb galay, laakiin aan inagala qayb gelin. Runtii waan ka murugaysanay geerida dadkaas si ay u dhinteenba.
Dhammaantood qoysaskoodii hala xusuusnaado.
Mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Saleebaanow. Daawadayaal, munaasabadii baa toos laydinku gudbinayay. Waxaan idinku wareejin doonaa Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, oo soo xidhi doona.
Aad baad umahadsantahay, Mushtaaq Cabdi Cismaan, Mushtaaq Naano. Aad baan ugu mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo weli qadarta naga mudanow. Maxamed Jubba ayaa halkan taagay, isagoo wariyaasha Gabiley uga soo waramay tifiyada madaxa bannaan. Maxamed Jubba, kusoo dhawow walaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xamse, fursadan qaaliga ee aad siisay. Waxaan u mahadnaqayaa True Cable oo janiskani isagu noo fududeeyey inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan dadka ka qayb qaatay shirweynihii ururka saxaafadda. Sidoo kalena waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaanba xubnaha halkani maanta abaalmarinada lagu guddoonsiiyey. Waxaana leeyahay waa ku dayasho mudan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro barnaamijyada tayada leh ee ay fududeeyeen. Walow abaarihii hore galbeedka aan tabtan loo qiimayno, dee niman badan oo waxaa ka soo bixi lahaa aan leeyahay maanta kaalmo kuwan ka sii muhiimsan.
Wariyaashan hadda labaal Khadar Maxamed Cakulo kale abaarta lagu qiimeeyo waa abaarta galbeedka beriga kasoo
Run ahaantii xaqiiqada taasi way ka fog tahay baan leeyahay. Barnaamijka gobolada galbeedka haddii dib loogu noqdo waa la eegi karaa YouTubeyada, balse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa barnaamijku dayasho mudan nin kasta oo ka qayb qaata.
Dadaal baan gelinaa.
Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa, Xamse, janiskanaad siisayna aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Jubba, wariyaasha gobolka Gabiley. Daawadayaal, intaasi waxaan ku guda jirnay soo gudbinta xafladdii sida leefkan.